Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan adduunka, waad salaamantihiin. Alxamdulilah, ilaah mahadii waaye maanta maadaama anoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qaba aan idin hor fadhiyo, aada i daawanaysaan. Dabcan in badan dadka waxay isweydiiyaan, Kinka AJ waa kuma, muxuuse yahay, muxuuse qabtaa? Run ahaantii channelka markuu yahay magaciisa Kinka AJ Lyrics, magaca lyricska ka raac horto waa lyrics. Heesaha in aan lyrics ka dhigo inta badan aan micnaha xoogga saaraa. Dabcan muuqaalkeyga wuu ku yaryahay inaan aniga channelka soo fadhiisto, balse waxaan jeclaa asxaabta mar walbo inaan idin farxad geliyo ama aan idin mar walbo jabi degan ama jabi cusub idin geliyo, si aan markaa lyricska aan marmar idinka bedelo, aan muuqaalo kale cusub idin soo bandhigo. Dabcan YouTube haddii la samaystano qofka ma sahlana YouTube, waayo wuxuu u baahan yahay shaqo badan, in howl badan la geliyo, waqti badan la geliyo oo waxyaabo badan lasoo bandhigo, sax. Marka aniga waqtigeyga inta badan horta waxaan ku bixiyaa, waan iska mashquulsanahay, waxbarasho iyo shaqooyin kalaan ku jiraa. Laakiin xagga heesaha lyricska, maasha Allah, waxaan inta badan jeclahay inaan idin soo gudbiyo heesaha. Balse maanta waxaan yahay program cusub oo aan doonaya inaan kaga hadlo program tartanka ka socda Muqdisho, caasimada dalkeena Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka socday tartan heesaha ama loo qabta dhalinyarada ku nool reer Muqdisho. Waxaa kuwa lagu bilaabo tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Waxaa kasoo baxay fanaaniin dhowr ah, adig ilaa lix qofood ah fanaaniin ah, oo weliba aan aada u taageeray xidigada cusub ee hadda Muqdisho usoo baxday, Nasteexo Dayax, maasha Allah, Nuur Salanti, Cabdiweli Ibrahim, intaasaan ka taageerayay, maasha Allah. Waxaa ku xigay Muqdisho Got Talent tartankii ahaa oo dad badan ay kasoo baxeen hibooliyaal ah oo uu ku jiray wiilka iyo sarcaadka turubka iyo sakiinta la laqayay, maasha Allah. Haatan waxaa bilowday tartankii saddexaad, wareegkiisa goowadan lagu jiraa. Isla tartankan magaciisana laga dhigay Muqdisho Got Talent. Marka waxaan rabaa marka barnaamijka aan rabo inaan maanta ka hadlo mid kamaa tartamayaasha ama fanaaniinta ku tartamaysa hibada jiilka cusub ama jiilka cusub oo Muqdisho hadda usoo baxay, tartamaha heesaha ku tartamaya mid kamid ah inaan maanta soo qaato barnaamijkiisa ama heesihiisa uu ku tartamay. Dabcan magaciisa saas uma haayo, balse magaciisa waxba hadda ma keena, laakiin magac baan u bixin doonaa inta aan barnaamijka ku jirno. Laakiin waxaa idiin xasuusinaya intaan barnaamijka guda gelin, fadlan haddaad tahay marka ugu horreysa aad channelka soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo aad ula socoto muuqaal walba ama barnaamij walba aan soo dhigayo. Haddaad tahayna team AJ ama asxaabta aad hore ugu tirsaneed, waxaan kaa rabaa adigana inaad micnaha saarto like, share, commentigaagana waa ii dhiirigelin, waayo haddaada commenti kusoo qorin oo markaa aad fikradaada ka hadlin, dhiirigelin ama talo iyo tusaale aadan commentiga kasoo bixinin, dabcan waxay ii noqonaysaa niyadjab aada u weyn oo waxay ii noqonaysaa in channelkeyga aan dadba ku taxneyn ama aanba laga helin barnaamijyada ama heesaha lyrics aan soo dhigayo inta badan. Marka waxaa idinka codsanaya asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan, waad salaaman tihiin, inaad commentiyadiina aad iisoo qortaan si aan u arko macnaha inta ku taxan channelkeyga. Dabcan like-tan sidoo kale ha ka iloobin, sii share garee muuqaalka asxaabtaada kale. Haddaad ku cusubtaana sidoo kale subscribe ha ka iloobin. Marka barnaamijkeenaan gudagalaynaa. Waxaan maanta rabnaa inaan ka hadalno fanaan ama tartamo mid kamid ah ka socda tartamayaasha Muqdisho, mid kamid ah wiil Soomaaliyeed oo tartankaasayda ku jiro, hees uu soo qaaday mid kamid ah, insha Allah.
Nuuray, nuuray, naruuro nabadiyo nasteexiyo.
Maasha Allah, horta heesta waa heestii uu qaaday fanaankii caanka ahaa ee la wada yaqaanay Bashiir Hanuuniye, ee heestii Nuuraay uu u qaaday isheeg fanaanada caanka ahayd Farxiya Fiska, jawaabta ahayd Bashiirow. Waa heestaas. Dabcan aan wada daawano heesta iyo qaabkuu fanaankan ama tartamahan uu u qaadayo.
Qol caashaq beeriyo waxaad tahay naqiyo dow. Nuuray, nuuray, naruuro nabadiyo Nasteexiyo noqol caashaq beeriyo, waxaad tahay naqiyo dow.
Maasha Allah, horta runtii heestan Nuuraay waa hees in badan aan aniga taageera, aan aad u jeclahay. Fanaaniintii hore heesihii ay soo qaadeen ama Bashiir Hanuuni heesihiisa mid ka mid ah, waa hees aad aad u jeclahay. Weliba aan jeclahay aniga AJ ahaan hadda idinla hadlaa, idin hor fadhiyo yaa aan doonaya heestan muusigadeedaan haystaa. Waxaan doonaya inaan codkeyga kusoo tijaabiyo insha Allah. Muuqaalka xiga waxaan ka dhigi doonaa heestan anoo codkeyga kusoo tijaabinayo oo muusikadana ii saaran tahay inaan idin soo duubi doono. Aad baan u jeclahay heestan ito ila socda marka.
Udgooniyo nuurkii hindhaha iyo qalbi naaxintaydiyo, waxaad tahay naqiida ah. Neecaa udgooniyo nuurkii hindhaha iyo qalbi naaxintaydiyo, waxaad tahay naqiida ah. Ayhi naftaydaha nasiib towisiya.
Maasha Allah, horta wiilka ama fanaankan, maasha Allah, cod wuu hayaa. Barnaamijkeena horta ma ahan jafoo, ma ahan oo ma rabno inaan wiilkan jafno, balse waxaan rabnaa in aan xoogaa yar aan sharxaad ka bixino. Dabcan waa fanaan Soomaaliyeed oo hadda rabo inuu fanka kusoo biiro. Maasha Allah, cod wuu hayaa, laakiin waxaa ka yara maqan xarakaadkii ama dhaqdhaqaaqii fanka loogu talagalay ama maslaxa markuu qofka saaran yahay in uu markaa tilmaamo qaabka heesta ay ku habboon tahay, ereyada meesha taabanayaan, dhan walbo ayaa xoogaa ka maqan. Laakiin dhib ma lahan, waan ku qaadanay. Waa wiilkeena Soomaaliyeed oo maanta rabo inuu fanka kusoo biiro, sidaa daraaddeeda sidaana ku qaadanay. Insha Allah waan sii wada doonaa.
Nolol wadaagnehe ila naaxi naaxi caashaqa dhash anolol.
Aan nolol wadaagna ila naaxi caashiqa dhash, macnaha ya dhashta maxay ka dhigan tahay alor? Marka dhashtaasiid asiga kolley macno ula jeedaa, macnahaasna dabcan dhashtaasiid waxaan ka dhigaynaa inaan magaca fanaanka magaca ugu yeelnay, maadaama aan magaciisa aan hadda halkan ku xusi karin, aan xasuusanin. Dabcan muuqaalka uu ku jiro magaciisa, laakiin aniga macnaha muuqaalka markaan edit gareyna ka tagay. Insha Allah dhib ma lahan, laakiin magaca ula bixina haddaan nahay Team AJ, waxaan ka dhigaynaa magaciisa ama ugu yeeri doonaa hadda kadib meel walbo qofkan lagu arko Alfanaan Dhash. Noo wada marka.
Wadaagne ila naaxi caashaqa ayhi naftayda nasiib towisiiyay anolol wadaagne ila naaxi naaxi caashaqa anolol wadaagne ila naaxi caashaqa nuura nuuraay naruuro nacab xaasidaa jira nacabada jirkeeno.
Inta kale fanaankan wuxuu la soo baxay hibo asiga u gaar ah, waayo Muqdisho Got Talent waa magaceeda, waxa weeyaan Muqdisho waxay leedahay hibo. Wuxuu la soo baxay asiga hibo u gaar ah, because heestan Bashiir Hanuuni laxanka loo saaray ma ahane, laxan ka duwan uu heesta ku qaadaya. Waa hibo asiga u gaar ah. Dabcan hibadiisana kuma qabsanayna, laxankiisa has kasii wato. Annaga waxaa noo muhiima inaan heestiisa dhegeysano, daawano, aan ku taageerno. Run ahaanta horta aniga wuu ii gadan yahay fanaankan, waa ii gadan yahay, beec waay.
Nuuraay nuuraay naruuro nacab xaasid baa jira jecelna waradeeno nacab wada jirkeena nuxnuxlaha warkiisiyo garanara fuufkuba inuu yahay naxuusiyo nabad guurka aayaha nuxnuxlaha warkiisiyo garanara fuufkuba inuu yahay nuxuusiyo nabad guurka aayaha ayhi naftayda Nasiib nasiib tumisiya aan nolol wadaagnehe ila naaxi dhash.
Ah, waa saan sheegnay, alfanaan Dhasha waa ninkaa, ninka magaciisa yaa la iloobay magacaasito. Ayihii nafteyda nasiibtuu isiiyay, aan nolol wadaagnay la naaxay dhash naaxi caashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa. Waa tahay daawadayaal, asxaabta qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkeena ama muuqaalkeena aan rabay inaan kaga hadlo fanaankan Alfanaan Dhash intaas ayuu noogu egyahay. Dabcan muuqaalka wuu iska gaabnaa heesta, ilan muuqaalka markay muusiga uu saaran yahay waa ilaa adiga 6 daqiiqo oo kale, balse muusig markii laga soo reebay ninkan tartanka, macnaha tartanka bilaawga, waxaa loogu talagalay inaan muusig lagu qaadan, codka sidiisa lagu qaado. Marka intaasuu ku kooban yahay. Insha Allah waxaan inoo baranaa barnaamijkan barnaamij xiga. Tan iyo kulanto dambe waxaa idinka tegaya kaalaha bixin. Intaa u socotaa waa taabatay, waa iska socotaa miya? Taabo talaabta gaduudan ama calaamada gaduudan qoraalka ay ku qoran tahay subscribe, farta ku taabo. Farta ha xasdin, Soomaaliya xasidnimada iska dhaafa, farta yaala xasdin hala taabto. Dhaysi gambaleelkana faro saa ula socota muuqaalka walbaan soo dhigaya. Okay, haddaad hore ugu tirsaneedna Team AJ, hadda ha bixin adigoo like saarin, commentina kasoo bixinin, ra'yigaaga iyo fikirkaaga nala wadaagin. Waad mahadsantihiin daawashada videogan. Waa inoo kulan dambo xiise leh. Asalaamu calaykum.